Isla wararka maalinta haweenka adduunka ayaan ku guda jirnaayo, daawadayaal. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud, sida uu mar kale warbixintan ku eegayo wariye Cabdirasaaq Cali Deele.
Ururka haweenka magaalada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxay qabteen munaasabadda 8-da Maars oo ah maalinta haweenka adduunka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey guddoomiyaha ururka haweenka degmada Balanbale, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka, waxayna sheegay in ay la wadaagayaan hambalyada haweenka adduunka.
Soomaaliya oo ay hogaaminaysa guddoomiyaha Xalimo Warsame Xasan Deer oo hal 8-da Maarso ka dabaaldegay.
Hayaa oo gabdhaha Soomaaliyeeda oo jooga degmada Balanbale ee hogaaminaysa Xalimo Warsame Xasan Deer, waxaan salaamahayaa 8-da Maarso gabdhaha Soomaaliyeed oo adduun weynaha jooga, dal iyo dibadba, adduun weynaha Soomaaliya waxa jooga oo gabdhaha Soomaaliyeed xafladda maanta la dhigay lagu dhigayo degmada Balanbale ay hogaaminaysa Xaliimo Warsame Xasan Deer, saqiir iyo kabiirba, hooyooyinka, cutushka, gabdhaha, inamaha, way hogaaminaysa Xaliimo Warsame Xasan Deer guddoomiyahan xafladaas oo aan ku dhignay maanta degmada Balanbale 8-da Maarso.
Ugu dambeynta ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Balanbale, Xaliima Xasan Deer, iyadoona hambalyo u dirtay haweenka adduun weynaha.
Waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa maanta haweenka adduunka ama haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, 8-da Maarso oo meel walba aan rabna inaan uga dabaaldegno haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan marka Ilaahayna ka baryaynaa bishaan iyo bisheeda kale oo Maarso Ilaahay inuu nabad iyo baraaro nagu gaarsiiyo, barwaaqo, meel kastoo aan joognana aan u wada dabaaldegno. Maanta waa maalinkii haweenka adduunka oo 8-dii Maarso. Waxaa loo wada dabaaldegaya meel kastoo aan joogno oo laga daawanaya oo dadkao dhan hambalyo iyo bogaadinaha 8-da Maarso ee haweenka Soomaaliyeed. Maanta halkaan uga dabaaldegaynaa annagoo ah degmada Balanbale, waxaan u dabaaldegaynaa 8-da Maarso. 8-da Maarso waa maalin weyn, waa maalinta haweenka adduunka, waa farxad iyo baraaro iyo barwaaqo, waa haddii Alla kuu reeyay israaca iyo gobonimada maalinkay qaateen haweenka Soomaaliya xornimada qaateen.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey guddoomiyaha ururka haweenka degmada Balanbale, Cabdirasaaq Cali Deele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Balanbale.